Saaka waa berigii ayaa ciidamada militariga xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Diinsoor oo garabsanaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaa bilowday kadib markii lagu soo wargeliyey ciidamada ku sugan degmada Diinsoor in koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dad shacab ah. Kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka baxay degmada, iyadoo halkaasi uu ka qarxay dagaal aad u qaraar, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada. Waxaa magaalada laga maqlayay daryanka madaafiicda lagu garaacayay kooxda Al-Shabaab, waxaana labada dhinac laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaaro badan ayaa gaaray kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ayaa ii sheegay in dhimashada dhanka kooxda Al-Shabaab ay gaarayso ilaa 19 qof, dhowr kalena ay nolol ku soo qabteen iyagoo dhaawac ah. Waxaana magaalada la keenay meydad labo ah, halka ciidamada dowladda aysan soo gaarin wax dhimasho iyo dhaawac midna. Taliyaha ciidamada xoogga dalka qeybtooda ku sugan degmada, Taliya Carab, ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkii saaka ay guul ka soo hoyeen.
Ilaahay mahad iskale. Saaka abaare 3 markay ahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Koonfur Galbeed isgarabsanayaan ayaa waxay weerar ku qaadeen meel dad masaakiin ah, shacab oo beeraley ay ku dhibaateynayaan qolada khawaarijta ah. Ilaahay waa nagu guulsiiyey. Laba meyd aan soo qaadnay, laba nolola lagu soo qabtay, way kale meelay u qaateen, Misr iyo waxay geysteen iyo Gurbaan iyo meelahaas u kala qaateen. Eedeeda Ilaahay guul nagu siiyey, eedeeda nagu mahadlaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Koonfur Galbeed isgarabsanayaan 24 saac howlgalkaas ay u taagan yihiin. Insha Allah waan Ilaahay waa nagu guulsiiyey.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Diinsoor ayaa isna ka hadlay dagaalka maanta. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu baaq u diray dadka ka soo horjeeda horumarka degmada ay ku tallaabsanayso mar walba ee dhanka amniga ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saakay salaadii oo ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga unta dagaal ka qaadeen oo ka qaadeen nabad oo nabaddiid ayaan dadka shacabka in dhibaato shan mar kastaba diyaaran agyaan, marna raali soonka naqana melarkada in shacabka la dhibaatosho, shacabka mas'uulo naga saaran in mar la dhibaatoshana diyaar mu agiini. Degmada Diinsoor hanagata intii tuulo ag soo hooskoyta, Gurbaan hanagata, Misir hanagata, Yaaq Baraaway, tuulo kasta degmada Diinsoor soo hooskoyta mas'uuliyadda unana saaranta. Mar kasta melarkadii dadka oo masaakiinta ay dadka gaariyaalka soo gubaan, hoolaksow in ku gubaan, melarkadii u diyaaran agyaan, marna raali musaga naqana. Saaqay dagaalkii un ka qaadnay melarkadii niman oo xaq darinyana og yahan masaga soo basniya 19 qof oo miidka soo maliwadiya melarkadii iyo Misir, lama qofna miidka soo Diinsoor sheegni, intaas ka badanna dhaawac ka soo melarkadii iyo meel kasta dheryaala. Degmada Diinsoor ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo walaala ayaan melarkadii oo garab sana siiseen eedi iyadoo melarkadii uusa dagaal faylan ka qaadni maalintay guul oo sila taabadkeeda ka qaadni. Ma kala soo shaagaa dadka oo rigooga barbagaantadooda Facebook degmada Diinsoor lagu guuri, degmada Diinsoor melarkadii uusa Al-Shabaab oo heeshata, degmada Diinsoor melarkadii uusa dhibaato laga qabo dadka liihan melarkadii uusa oo rigoogan dibada rigoogan. Ma soo shaagnaa melarkadii degmada Diinsoor ma baahanta iskool aan baahanta, ma baahanta melarkadii waxbarasho aan baahanta, ma kala aan baahanta, biyo aan baahanta, caafimaad aan baahanta, wal kasta aan baahanta. Meel fadkeeda ida meesha lagu ogtay Diinsoor lagu guuri, Diinsoor laga dhamaadi, Diinsoor intii irfedi walan qobato fayluudi, laakiin walna on qobad wayti deegaanka melarkeeda meesha lagu ogto ida xaalka aan qiyaasinun ida ogto walba ida tabartaan dhamuun meesha feeda Diinsoorta afka ka reebata, afka ka badbaada. Intaasoo melarkeeda dadkan Nabi alayhi salaam eriya melarkeeda qofka muslimka ay melarkeeda afka iyo yadda ka reebo oo leri dadka awal suunka tarkana oo dadka islaamka ay oo deegaanka ragooga afka ka reebo melarkeeda iyo intaas iyo sigeerna. Dad kale ma soo sheegnaa melarka degmada Diinsoor nabada yaash, degmada Diinsoor Al-Shabaab nan ka horsurin yihiin male, Al-Shabaab ma ka horsurin yahay, ka horsurin cid kale ka horsurinta Ilaahay abuuray male. Dhalinyaro oo geesiyaal ayaan oo soo majeestiyaal ayaan unta ka tabaan Gurbaan sa seedaan, unta ka tabaan melarkadii iyo Siyaaq Baraawe sa seedaan, unta ka tabaan melarkadii Misir sa seedaan iyo rugoogan. Markii saabihangna laga absada melarkadii iyo lagu roor, marka kalena shacabka sala dhibaatosho. Degmada Diinsoor labo dad oo ciidamada oo rugoogan oo iska filin melarkadii iyo degmada Diinsoor in difaacan oo diyaaran ayaan, in difaacan walaashisow aadasow in difaacan diyaaran ayaan. Markasta baan surugna meel shacabka degmada Diinsoor mas'uul kaagna in oo melarkadii in la dhibaatashna markasta meengi maalino in surugna. Ma soo sheegnaa in dad kasta hay'adaha caalam hanagada, dowladda federaalka hanagata, dowladda Koonfur Galbeed walaas la siin shaaga melarka in barbagaanta agi degmada Diinsoor nabadgeliyaasha cid isyeeshatan jarna amnaaka waa 100%. Cid aa una sunifeeda melarkadii Al-Shabaab midka biyaajidii lama tisheeno degmada Diinsoor fil caalamkan hor maga dhiina melarkadii degmada Diinsoor 7 sano la heeshid Al-Shabaab sala jiida melarkadii iyo tuuliyaalka laga jiida baawur kerinya lisheena melarka shantaraalka lisheena waa biyaajidii in kor jarto waay til lamaad intay aan kuna sheegniyo.
Xuseen Iimaan Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.